Aaminsan horta Ilaah bayna ilaaliye. Dee maanta hadday kusoo dhex dhuuntaan meeshiina, dee way ballaadhatay Hargeysa, Somaliland oo dhan way iskugu timi, caalamku iskugu timi, dee hadhcad baa la magaranaysaa la isdilaya. Marka waxaan anigu waxaan aaminsanahay baaritaan dheer in lagu sameeyo. Dee waxaan caqligal ahayn 24 saacadood baa kasoo wareegtay, lama hayo warbixin, lama soo saarin, cid ka hadlaysaa dowladdu dee inoomay sheegin. Niyo qofku dee isagaba baqaya hadda in la ishubayo, dee baaskoolada hadaad masaajidka ama akahaaga xun aad ishordhigtid unbay noqonaysaa baan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay anigu haddii dee waxaan xul laga bedeli waayo, wuxuu dee gundaheena unbay ka dhalanayaan. Waxaan anigu ma aaminsanayn dee mucaarad iyo muxaafid baa la yidhahdo, waxaas cid baa ka dambeysay. Dadka shakhsiyaadka le dee mucaarad baa ka dambeeya way khaldan yihiin dadkan. Dowladduna dee kolley waa dowlad, dee aan wada arki doonaa waxay qabato, laakiin waxaad moodaa in dhaliilo badani dowladda xagga amanka ay ku jiraan, ammaanka. Dee waxaad moodaa niniyo anigu dee xisbiga Wadani waan ahayo, bundad weyn baanu furanayo, bundadaasaaba dee marka dhibka noo keentay. Araaqal waa ka bax.
Qabuul baa sira, qabuul soo dhow.
Haa, Caaqil Maxamed maaniga ku socdo.
Ku socaa ee ma joogo qof kale.
Haa, waniyo arrinka haddii aan ku socdo, waxaan isiri horta dee ciidamada booliska aniga waa in dhalinyaro firfircoon dowlad aan lahayn waa in laga dhigaa baan horta aaminsanay, oo waan lalacaynaya labadii askari ee eriiday waa la xidhay baa layidhi.
Maxaa tiri? Maxaa la xidhaa tiri?
Labadii askari ee eriiday ninkana waa la xidhay baa layidhi.
Mid waa indhalaabaaba lagu leeyahay.
CID da lagu xidhay baa labadii wala CID da ku xidhan yihiin, dee idinkaa markii baxsiiyo baa la leeyahay, ma garanaysaa? Waanu eryano, waa ka soo hadhay. Maxay tahay? Waxa nin dil geystay oo rasaas dilay oo dad si ugu dhex laayay, haddana bedelkeeda leeyay, intaanu eryana ku soo hadhnay, ninku ma walba la carray baa lagu yiri, waxayna maantana wadaa.
Inay lugta ka toogtaan bay lugaha laga toogtaa kaasoo kale.
Hadday xitaa xabad ku dhuftaan dilaan, xitaa xaq bay u lahaayeen markay kama waayaan ay hadhow yidhahdaan in ninkaasi
Walaadhay markay dilaana reer buu noqdaa. War askarta iska daaya, wallaahi naf baa hayse, nafta laydinku dhibiye. Waayo hadhow markay dilaana keligiibaa wallaahi tiirka la taagaa oo la eriyaa oo bilaabo lagu sameeyaa.
Reexaanta waa reexaanta ukaadi inaa waxa weeye si kale ayay u dili karaya xitaa ninka markay qaban kari waayeen.
Maya.
Intay
Anaa markuu fahansiinaya, horta dhegeyso, saa looma shaqeeyo. Ninka askariga hadduu dilo ninkii ninkaa la dilay, reerkii waxay odhanayaan anagu ninkii waxa geystay maba hayne, dowladdaa dishay odhanaya. Marka iyagana dowladdii bay qabsanayaan oo ninka reerkooda baa la qabsanaya, ninka askariga reer buu noqonaya.
Sax.
Marka iyaga markii labada nin loo qabsado, ninkii dilay wax ee ninkii askariga xabadda ku dhuftayna waxa qabsanaya reerkii ninkii wax dilay, dabeetana isku xidhan bay noqonaysa.
Waan ku fahmaya caaqil, waan ku fahmaya caaqil.
Weliba tii Muuse fashil bay ahaydoo berigii hore Riyaale ninka askariga hadduu xageysto lama arki jirin, dowladdaa bixin jirto, la xaali jirta. Tii Siilaanyo, tii Muusaa keenayna qofka la yidhaa askari weeyaane waa ree hebele, waa kaas horta u dilay inankiin oo loo dilay.
Waa si wanaagsan caaqil, waan ku fahmaya horta halkaan ka hadlaysa caaqil.
عاقل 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 محمد، السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam
واي واي واي.
Haa, war caaqil.
Hadalka wax laga siiya
Caaqil, markuu ninku nin baa leeyahay oo dad laayay oo hubaysan yahay, ilaan ninku shacab maaho, soo qaban maysid mar uu isdifaacayo ninkii. Haddii aad disho maca dowladdu way bixinaysa kaamigtiisa, howlgal baa haynaa anuu mid yaran adeer
Maxaa madaxweynuhu imika u tacsiyadeeyey 24 saacdood qofkii dhintay imika u tacsiyadeeyey?
Imika wuxuu taxsiiyey baa laga yaabaa in ninkii la soo qabtay imika.
Lama arag, lama
Wariya Maxamed, iyagaaba nasiib badan kuwa la tacsiyadeeyey, kuweniyaa warba ka hayay. Allah, adduunka nasiib baaba la isdheeryaga kuweniya xasuusta.
Maxamedow, qabrigeena maalinta laydin xisaabinayo Allah agtiina idinma.
Markaa suigaas nimankii waa dhintay baa.
Yaa.
Kuwoodii kuwa iyaga cidaba tacsiyeyse waxa weeyaan ninka aanu ku dilay baa la yidhi, deano aabihii baa buurta lagu dilay naasaab loo berigii lagu dilay baa la yidhi.
Alyaqaan wikaadanu ma hayno warkaas, warkaa nagu
Waa warkaa hayne.
Maxaad warkaas soona?
Warkaad haysaa la yaqaan waa nooc.
Waxaa lagu yidhi qoladii
Dadka isku diraya ha nagu soo roginina walaal.
Maya, qoladii buurta Qoladii buurta berigii sarkaalkii lagu dilay baa dee ayaa dhalay wax noocaas.
Maxaa la yaqaan haysaa? Kii saxaad?
Waa waxaa noocaasa sheegaya dee dhulay boon mooye waxay yihiin. Maanta waa iska been weeyaan, Soomaalidu waa imtixaan weeyaan.
Mar lama hayo adeer, waxaas cid dishayba lama haye. Isxaaq Isxaaq ninkii siduu uga maqay Isxaaqa.
Aa, cid dishay lama yaqaan.
Maxaa anu ku garanayna?
Caanka Lagu soo Lagu soo riixin.
Waxun baan sheegaynaa uun. 24 saacadood kadib inaan ninkii lahay, ninkii dadka dilay.
Lama hayo, lama hayo.
afar iyo labaatan saacadood kadib inuu madaxweynuhu iminka tacsiyadeeyey, taasaanu haynaa. Wixii caddaana baanu haynaa, laakiin waxaan muhmal ku jiro anigu anaga uma jeednaba maa dhaartay sii daa.
Waa caynkaa weeye, waa caynkaa weeye. Hortaa la tacsiyadeeyey, ninkii lama hayo, laakiin wasiiradii baa la canaantay gudaha iyo janankii booliiska. Waxaa la yidhi degdeg, madaxweynuhu degdeg ha lagu soo qabto ninka dadkii wax geystay.
Haddii lasoo qaban waayo madaxweyne muxuu samaynaya?
Ya.
Haddii lasoo qaban waayo madaxweyne muxuu samaynaya?
Waxba samayn maayo, waa ciidanku kala bedelaya dee, la isku kala bedelaya amniga.
Marka meelaya taliyaha, wasiirka, kuwa jilicsan ee la haray ee Muuse hayste, Muuse ka baqanaya ee aan waxba samayn karayn, ee taliyaha ciidanka, taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha jilicsan yariyaya.
Meelaha adigu kula
Muudgal.
Asalaamu calaykum.
Sheekada see wadaa ama sana wadan way socotay sheekada.
Ma la maqlayaa?
Yaa ku maqlaya? Hadlay waayo.
Haa, horta inaad yar ayaan tirada.
Waa naga tagniyo kolba.
Waa laba telefoonka isu dhidhiib.
Laba
Waa ragga waryaahe, wallaahi raggaasaa wargala. Wax ma kuu sheegaa? Alla idin qabay, kuwana xasaraduunbay ka helaan iyo inay dadka guryaha ku madoobeeyaan labadan naaheed gaaraan la saaranay kamana dego. Alla ilaahayo akhraa ila geyni ina adeer dadkaan telefoonada ahayn baa warka haya soo qaqabta, bal inuu baaruun bixiyo kaa yiri war baan hayaa yaa aamusane.
Haya, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, labadan askariya layidhi waa la qabtay, ragga ka soo hadhay dee iyagaa ragga fakiyeeye, iyaga hala geeyo.
Mid baa indhalaa baa lagu leeyahay.
Qaad bay cunaanoo kushkusheenaa soo arkay. Wallaahi markay afar jiiro ka laabeen ee buur xuurtoobeen ayay balanbalooyin. Maxaan ku dhahda, lafahooda iyagaa haleeyo dee in la xidho waa xaq, laakiin wacadal hadday rabaan ma fakinayo.
Oo walaal, waxaan idi weydiiye kale talabaada kale, qofku waxa wejigu duubtay, qof wejiga duubtay ilaa wejiga wuu iska furaya, siday ku garanayaan?
Meeshii waxbaa horta galay, cid waliba caawa albaabadeeda ha adkaysato. Kushkushay xaafadii la hadal, anigu waa la had.
Ha wallahi, meesha ma dhawa xaaladan wejiga lasoo qufulinayo tatala waa been, wejigiisa wuu
Waayo ummadii walaalo, laba nin baa inta meel la dhigay la orday. Ma sahlan tahay reer Somaliland allaha fakiyo.
Ma sahlana wallaahi bilaahi.
Yo Caaqilow, su-aal baan ku weydiinayaa ee haddaad wax meelaha egeegtay in anigu waxaan markan ilaa maanta wax egeegay, waxaan aaminsanahay ninkaasi inaanu Somaliland ba u dhalan baan anigu aaminsanahay wax dilay, waayo inagu dhaqanka aynu leenahay madaxa ma duubano, waad ogtahay, ama mid baynu dhignaa dhaqanka de Somaliland. Anigu 30kii sano aan joogay dee weligay maara qof magaalada suuqa dhexdiisa intuu madaxa soo duubtay. Marka anigu waxaan isleeyahay dhaqankaasi dhaqan ninkaasi maba aha Somaliland baan isleeyahay wax dilay anigu.
Ninka wax dilay madaxa soo tuurtay. Waxaa jira dhaqamo badan oo
Maya, assassination caadiyaaba ka dhacay, waa assassination professional weeyaan, assassination.
Haa, waa dil qorshaysan buu ahaa, dil qorshaysan buu ahaa wala. Talabaad, inamada yar wayba yaryaraayeen, maxaa lagu
Tijaabo inuu tijaabinayay, bal hadda see looga filayo in qofka la eeg. Qoladan inta badan wuxuu ku xisaabtamaan tijaabay sameeyaan, bal qofka in la qaban karo, shacabku siday yihiin, inay ku guuleysan karaan. Anigu waxaan isleeyahay waaba tijaaboba rag badan
Walaal, talabaadee kale ha laynaga qabto. Koonfurtii baa iminka fahin ugu soo noqotay, waxay wadaan yaa war ka haya? Meel walba saasay u qaxayaane.
Miyaad aragtay tiktokaradii oo lalaya balaayo lalaysa? Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay xalkooda
Nabigaba Hargeysa waxaa la garanayay ma Muqdisho mise waa Hargeysa ee la kala garanayay?
Maxaa khaldan walaaley? Xuduud baynu ummadda. Wallaahi anigu waxa weeyaan sidii hore aynu ku caanamaalle walaal, ilaa ay ka hagaagayso ummadahaasu, Ilaahay iyagana ha ka dulqaado ee inagana albaabkeena ha laynoo soo xidhay intaa walaala laynagu dhammayn meesha. Bilaahi waa
Walaa waxaa ka daran meeshan waxay ku ba'een dadkan afduubiyaasha xagga ka yimaada, ciyaalka yaree dhalinyartaabay maskaxda ka bedelaan. Marka walaalo dee walaal, meesha waa lasoo gelaya, ciyaalkiiba balaayada laynagaga akrinaya. Kantaroolada waa in la adkeeya wallahi, sidan xal maa.
Soo dhowow inaad mudanka la waa laga hadlay.
Wax fudud maaha. Anigu wallaahi waan cabsaday, wallaahi bilaahi tallaahi, bismillaahi raxmaani raxiim.
Idinkaa warbahaya, 19-kii bisha magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shir lahaa isdhexgalka bulshada. Eeg hadda.
Yaa.
Maxaa ka dhacaa tiri?
Oo reer koonfur ah iyo qaar reer Somaliland Twitterka ka kacaayo oo aflagaadeeyo qurbajooga oo reer koonfur ah ayaa bay halka ugu yimaadeen, bay dhahay isdhexgalka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in markii u horreysay Hargeysa aanu maanta joogno oo bulshada isdhexgalka aanu walba barnaamij noocaasa wadno. Wallahi
Isdhexgalka waa noocma?
Waan fahmi waaye waxay u jeedaan nimankaas dhagaxa lagu dilaan.
Arku waxaana waa mudigal waxaan siinaya Celgooni. Celgooni, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Ah, soo dhow inaad.
Wanaagsantahay.
Hay, soo dhow inaad.
Masha Allah. Sida warar aanan weli hubin sheegay, ninka waa la hayaa. Laakiin weli maan xaqiijin.
Waraan waxaan loo sheegay dad wax xaqaan oo hayno, warka ku soco.
Dee saa intaas ila socodsiinaya, waxaana lagu qabtay kantaroonka koonfureed ee Hargeysa agagaarkiisa.
Waa qolama wey Masxaaq marka?
Ma Isxaaq maaha.
Waayo?
Waa nin awala.
Yaa labada reer iyaga isxabaaraya ilaa uu soo kala furo.
Ninka warka inoo keenay inay weydiin, adiguna yaa tahay celigo?
Waa reer Xuseen, waa reer Xuseen.
Adiga yaqaan waa muxaafid caadi oo dhulkaas inagu shidaayo ma
Keeni maaha, waa keeni maaha.
Weli aniga
Waa keeni, waa keeni.
Ma aha inaad wala codkiisaan yaqaanaa.
Wallahi Ceelgooni waa garanayaa, soo garan maayo Ceel.
Wallaahi ma malaa ku safweerinta.
Waa mid kale wejiga.
Ama Ceelgooni war iyo ma Ceelgooniga caadiga garanay ma tahay?
Waraa Celgon waa ninkii lahaabe nin kula hadlaya.
Haye.
War walahi kaas codkiisaan yaqaanaa inaad ma aha keeni, laakiin waa mid kale.
Waa mid baa jira magacayga sita, haa sax suu jiraa.
Sacad Muuse ka tirahdeen.
Yaa Sacad Muuse miyaa anigu?
Yaa tahay adugu?
Dee wadigii sheegay, maxaa yaa?
Waa reer Xuseen ka tahay.
Ciise Muuse
Laba kala
Reer Xuseen ka tahay.
Waa walay ka tahay xataa 40 qof iyo
No, ninka waa la hayaa, laakiin la soo dhigaya saxaafadda la soo bandhigaya, ma garat?
Waa reer Xuseen ka tahay. 40 qof Reer Xuseen.
Inaan ilaabtina oo askari ah ay sheegeen.
Waa foostee qabo, waa foostee qabo.
Ma fooste maaha walaale, waa run.
Reer Xuseen.
Ceelgooyo walaal matiidaanu naqaanay, kii matiida ku kalaa tahay.
Mid kalaan ahay, haa sax.
Marka ayaa tahay adigu? La ceelgooyihii laba ceelgooyo lama sheegan karo, nin unbaa meeshan lahaayo, waa la yaqaanay. Adigu yaa tahay?
Dee ninkii lahaa baan ahay anugu, ninka kale waa nin baa loo qabsaday.
Dee ceelgooyo Marka ka soo baxay oo ceelka lagu gooy.
Ceelka awowgii baa lahaa, ceelka awowgii baa lahaa.
Mid unbaanu naqaanay, maxaa waa dadkan ceelasha ku go.
Dee ceelka wuxuu ku yaalaa bangiga Burco agtiisa.
Banka Burcawaadka.
Bangiga Burco agtiisa.
Halkuu bangiga?
Haa.
Ma jirto walaal, bambur coday iska daa, war ma jirto, ma jirto.
Adigu mataqaana Burco iska joogo.
Oo maxaan aqoon waaya iga sheeganaya nabalday warkan waa wacdal waa foortayiina waalis yiina waalis.
Maya, waxay kaga daran koonfurta, Ilaahu naga hay rabbi.
Koonfur.
Ayaa walaal, ummaddu way isu safra.
Maraykanka wuxuu koonfurta Hargeysa dee awal ma dego.
Reerka shabaqda dhowra yaraa kuwa dhulka isla dhacay walaalay, labada reer waa Ilaah soo kala gaadho.
Balaa idiin sheega, dhegeysta. Horta idiin sheega, dhegeysta. Koonfurta Hargeysa nin awal ma cararaya dee. Hadduu xitaa dhib geysto, nin awal ma cararaya koonfurta Hargeysa. Sababtaa koonfurta Hargeysa ma deganade, Garxajis baa degan. Nin Garxajisa oo dhibaato geystay wuu u cararaya deegaanka, laakiin nin awala oo dhibaato geystay deegaanka uma cararaya, waayo maba degaan, xagga u cararaya? Nin baa meeluu dego oo carara u baxsada. Marka waa
Ninkan anigu waxaan sidhi inaadeer qiyaastii ninkan waxaan sidhi, waayo xilligu xataa wax dilay xilli ummaddu wada joogta bay ahayd oo dadku way buuxeen oo dadku xataa suuqa lagama kala wada xaroon, ma garatay? Ninkan waxaanu qorshay ahayd gaadhigiisa iyo wixiisa iyo adduunkiisa way u diyaarsanaayeen, baleen dheer buu ahaa, magaaladana uu ku dhex jira haddaanu ilaa maanta ka bixin.
Horta labada nin aan wax idin weydiiyo hadda igu dhaantaana, labada nin annaga dagaal nagu raago garanayna in yare waxaan labada nin ma hal mar buu xabad baa intay isu martay midna dhaawacday midna ku dhacday, ama rasaas badan oo ku dhacday baa midda kalena dhaawacday?
Mayo, maxabad keliya ku
Mise wuxuu u kala toogtay hal gacan buu labadaba isu mariyey iyagoo gaar kala taagay?
Hal gacana waxa la yidhi xabad keliya iskaga saara.
Ku wada dilo.
Anuu xaafadii aan la hadlay waxay dhaheen inamada
Caqilow, laakiin warka saxda laba xabo riday, laakiin laba xabo mid dhulku ku dhiftay, markay isku dhaceen buu hal xabo ku wada dhiftay, taa waad ku saxsan tahay. Laakiin nin tababaran baa taa samayn
Marka accident marka accident wuu dhici karaa, arag, accident wuu dhacaa oo ninkanu inuu nin dilayo, waayo professional marka aynu iminka eegayno laba qof, markaad rabtid two people inaad radishid, most of the time dee macnaha dadkan tegay dee assassinationka dunida, dee waxaan kuri professionalka mooye hal xabo kuma wada dili karaan. Hal xabo qofkay rabaan bay ku dhuftaan, markaa ka kale hadday sunkaarato waa nasiib. Laakiin aniga waxaan u arkaa dee hadda marka inuu midun dilayay, ka kalena ay by accident ugu dhacdo, ay isugu dishtay uun dee, waayo haddii kale labadaba dee mid aanu ahayn anigu ma garan yaa.
Waa sax weeye, waa sidaa. Ninka buu waxbadda ku dhufanayey, kii bay ka dhex baxday, ninkaa kaloo halkaloo kale ayaa taagan bay caloosha isaga kaga dhacday.
Oo markaa labadaba Ciise Muuse maxaa ka dhigay marka?
Horta waxaa la yidhi mid waxaa la yidhi
Isxaaqa la lahaayo dadkii waa la duway la
Labadaba waa Ciise Muuse.
Waar laba aniga hooyadii baa Ciise Muse hadde, labaduba waa Ciise Muse bay tiri. Mid baana jaamacad dhiganayay bay tiri, weliba way yaryaraan, kurey bay ahaayeen bay tiri.
Haa, soo kuwa ciro la soo
Waa wax yaryar weeyaan. Marka waxay tiri mid wuu dhaawac dhintay bay tiri, ka kalena dhulkaba naftuu lama dhicin bay tiri.
Alla walaal, Allaha u naxariisto, wallaahi bilaahi waalidkooda maanta loo
Laakiin walaal, xabadda dadku miyay iskaga dhex baxdaa? Laba qof may wada dili
Haa, anigaaba ogoo joogay walaalo. Marka waxa weeyaan like iminka oo kale hadduu labadaba intuu kan ku dhufto, ka kalena uu ku dhufan lahaa, ilaa professional ma aha dadkan, uu markuu kan ku dhufto isagoo gacan fudud ka kalena ku dhufto, waa la odhan karaa labadaba wuu dili karaa. Laakiin xabaddu hal xaba way wada dishaa dad, waayo maxaa jira markay isku dhow yihiin qorigu ku riday ka xidhan tahay, qorigu intuu dee yahay macnahatii uu macnahatii baawarkiisu leegyahay. Marka markay labada qof isu dhow yihiin xabadii maba qaboobaysa, kii markay ka dhex baxdo ka kale waa dhaawacaysaa ama waa dilaysaa, marka way dhacdaa.
Caaqil soo dhigi soo laga horeeya.
Ama qaado inaad soo qaado.
Waa isku dhawaanshaha weeye dadka hadday isku yihiin way ka dhex baxaysa qofka.
Ilma adeerayaal, waynu salaamaya dhammaantiin. Aad baan uga xunnay horta xaaladdaa nagu dhacday, weliba dee anagu sida dadka xaaladdu ku dhacday baanu nahay.
Adigu ma Ciise Muuse?
Dhalinyarta Dee nin Subeera walaalahay, nin Subeera waa haddaa ninka Ciise Muuse kuiga xiga inaad.
Waxaye maxaa keenay inaan xilal badanna laydin dhiibo oo wasaaradihii waaweynaabaa laydin dhiibay, gacantuna wada ku socota? Ma xil wanaagsan uga caawa hoosta ka siiba xalku waa cid.
Mawduuca markaad bilaabaysa baan arkayo waxaad tiri mar haddaad dheefteedii hesheen dhibtana ku samra. Hadalkaasi waa hadal weyn oo dee miisaanlahoo halkaa la dhigay, wuxuuna dee waa bareedh. Mar haddii laisku bareerana waxaa fiican in runta laga wada hadlo, miiska la wada fadhiisto. Horta dagaalka iyo xirnimada ma fiicna, dagaalka iyo xirnimada ee sida xun loo dagaalamayo ma fiicna. Dagaalkani annagu waxaan u aragnaa un iminka in la iskala dagaalamayo dagaal dhaqaale, dagaal nafeed bay dadku u arkaan. Annagu se laakiinse haddaanu dhaqaalaha takhasus aanu ku nahay, dhaqaalada waxaan u naqaanaa dagaaleed. Hadda waxaa lagu jiraa siisankii samarka, qurbajoog fara badan baa dalka imanaysa, xaggayga iman jireen, dhulkaynaga iibsan jireen. Qofku gurigiisa xitaa markuu dhulkiisa iibsaday gurigiisuu dhisan jiray, furuhu ku xidhan jiray, gurigaa gaadhi buu dhex gashan jiray. Cidina dee 6daa bilood hadduu maqan yahay, hadduu sanad maqan yahay, gurigiisaa gaadhow ma samaysan jirna, halkaasuu habi ku ah. Se laakiinse meel maanta naftiiba khatar ku jirto, cidna intay timaado maanta dhul ka iibsan mayso, waxba ka iibsan mayso, hoteel ka fadhiisan mayso. Ninku waa iska imanayey, inanta waa soo
Kada muud ka gala niyo ninku hadlay.
Qofka maanta qurba joogaaye dee dalkii usoo xiisay usoo hilaabay, maanta dee meelo fara badanna waa degay, meelo fara badanna dee ma garanaysaa ma tegi jirin. Hadda se laakiinse annagu waxaan u aragnaa dilka carruurta yaryar ee maxaan ku idhahdaa, weliba yaryar yaryar ee dee weliba aan waxba dhalin. Qof anigoo kaleo dee maanta wax dhalay oo hadduu maanta dhinta dee laga sabri karayo, in carruurtii yaryaraa iyo da'yarta layska ugaarsado ma qurux badnaha laga waantaba baan odhan lahaa, haddii dowladda lagu eedaynayo, haddii reer gaara lagu eedaynayo.
Sidaa u nasataan mawacanta inaan xilka laydinku leynaya baa uga tagtaanoo aad tidhahdaan dadkaygu habad qabaan ee aan afraa uga qaadaan midlata.
May, wallaahi dee isma lihin uga taga, waayo annagu dad
Ma tahay markaa mar haddaydan meeshii ka tegahayn dhibteedu ku socoto inaad dhibta u adkaysataan oo allowga qaniintaan, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad weeye, waa in loo nasto. Hadalkaad ku bilowday baana wax kasta koobsaday. Caaqilow, Ilaahay horta hadalka iyo balaaqada ha kuu barakeeyo. Haddii maanta aanu dheefteedii ugu badneed helnay.
Oo maanta dee meesha amnigana aan anagu fadhino oo dee loo baahan yahay hawshan inaan anagu ka dhaqdhaqaaqno. Oo dee maanta haddii nin Garxajisaan la hadlo, dee hawshaasaa dhacday ayaad u sheegaysaa, dee ordoo soo ordoo doono igu odhanaya dee qofkii adaa meeshii haysta departmentkii dhammaayee.
Wasiirkii taliyicii boolisku waa adiga. Kii wasiirkii arrimaha guduhu waa adiga. Waa hebel dheer iyo hebel dheere, waa laba dheere. Cid kale adiga ku canaanaysa ku idinleynaya iyaga miyiin soo maaha?
Dee aad iyo aad departmentkii dhammaaye ma garanaysaa security-ga iyo departmentkii xitaa imika waxaa
Miyay soo wacaya?
Aniga madaxtooyadii baa dhibaysanayo, anigu iska dee madaxtooyadan ahay tiimka jooga, ma garatay? Waa iska ah ee marka anu waxa walaalayaalo fiican.
Qolku waa maxaafad xitaa qudhiisu, markaa wax weyn ma laha cidinku. Qolku waa maxaafad sii daynaa.
Aad iyo aad. Marka haddaan xitaa duulistii hawadii haddaanu joogno yarakaadi walaalkay, duulistii hawadii xitaa haddaanu joogno oonu doonayno qofka criminalka inaanu qabanno, iminkadaasaanu daroon kicin karaynaa ayaanu dee meeshuu tegay aanu soo ogaan karaynaa isagoo fadhiyo xaaraya, dee halkaan iminkadaas soo sawiri karayna.
Daroon baa haysa.
Se laakiinse dee daroon baan haysanaa, miyaanu duulistii hawada aanan joogin miyaad oranta? Marka ilma adeerayaal, arrintan waxaan jeclaan lahaa un inaanay deegaan deegaan u gudbin. Arrinkaa waanu ka xunnahay. Dee hanagu sii diganina. Waad haysataan xilalkiiyo sahan odhanee, dee xaq waxa la iskugu leeyahay tacsiye, dee inoo tacsiye ilma adeerayaal.
Waa taxsiyada, waa bixina, waa bixina, waa bixina, waa ka cunay, laakiin idinka soo raagtay, laakiin waan samaynay xalayna, waa samaynay saakana, waa mar dhaweydna waa ku celinay.
Waryaa.
Sii daa.
Iminka social media waxaa ku jirta ceeb baan kaa qaadnay inaada Cira wuu soo noqonayaa, wuu sharaxan yahay. Reerkii codkiisa uu rabay inuu siina wata la siisiibayo.
Waxaasoo dhan reerka waxaa
ila siibitaaba.
Ilaahay baa adeera kaa reeba.
Reerka waxaasoo dhan waxaasoo dhan iminka su'aalahan weydiinay, su'aalahan weydiinay waa arkayseen.
Halkay kaga sii hortegaysa iyadoo tacsiyadii taal xataa waa tusaysaa.
Su'aalahan weydiinay waxaa ahaayeen nabarkii kala doortaa macaankii bay doorteen.
Laakiin macaankii bay doorteen, haa, absolutely.
Marka
Markii dhaweyd hadalkayga haddaad buuxaysay, marna afkayga kamay soo bixin waanu dagaalamaynaa, jabhad baanu samaynaynaa.
may Ilaahay ma oga, Ilaahay
Annagu Cirro waxaanu leenahay ukaadiya, ukaadiya. Waxaanu leenahay Cirro iyo ukaadiya walaal, waxaanu leenahay Cirro iyo xukuumadda waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad. Waxaanu leenahay waxyaabaha ka dhacaya meelahaasoo dhan inaga soo deg, dadkaaga dhex kaalay, arrinta tacsida iyo tiiraanyada reerka faamiliga tacsida ku dhacday u tag. Wixii dhacay waa waxbaa laga qabanayaa dheh, agabar tag dheh, wixii dhacay waa laga waxbaa laga qabanayaa dheh. Ma garanaysaa meel walba Somaliland wax laga tabanayo. Annagu codkaanu kula doonaynaa, ictiraafkaanu kula doonaynaa, inaad jirtood waartaanu kula jecelnahay. Kursiga markaad dambayso inuu nin Daawud Garxajisa kaaga dambeeyo annaga cid walba ka jecel. Nin Ciise Muuse ku sii xigo, nin Sacad Muuse ku sii xigo. Jeegaanta cusub inaanu abuurno ood idinkuna ku waartaan oo dee annagu ma aaminsanin Garxajisoo dee 30 sano ooyayey 5 sano kaga dee habi ku noqonaya. Annaga sideeda mar dambe intaad haddana buurta u gashaan ood haddana aydan noo soo laynin, 10 sanaanu idinka dhigayno. Jinka ninkii keenay baa saara, annaga keenay, ma garanaysaa? 30 sano ayaa xilka naloo diiday, annagaana saarayna. Iminka waxaanu ku saaraynaa inaad 10 sano halkaa koota idinku xidhnaato, idinkaga dambayna aad noo soo celisaan, tii kataaka ay noqoto baasho.
Magaalo noqoto.
Meesha
Walaal.
Annagu waxaanu jecelnahay masalluhu inuu dhismo oo ganacsigiinu ballaadho, dhulkiina la soo dego, qurbajoog badan idiin timaado, amnigu ballaadho, dhulka magaado oo keliyaata dowladnimada, kala dambaynta, ismaqalka, badhaadhuhu iyo nimcuhu uu ku bato. Meel khaldan baad ka eegaysaan afarta qof mar walba horta nidaam isbedelo. Afar qof oo markii horeba hoos u ooyayey ayaa markaa barkinta ka soo hoosbaxa oo is yidhaahda markaa ma garanaysaa la dhex qaada dadka, ma garanaysaa dhabanacasta iyo teeteeda qorina maysid. Ka afartaa qof inaga qabta baan idin leeyahay, walaalaynu nahay, waxaana la iska daayo. Markii hore
Waaryaha, su-aal baan ku weydiinayaa inaad
Xadiis baa khayr.
Dee qofka hadalka ka soo dhigana hadalka nas waa baxayna annaga meesha la
Sug wal inaad hal su-aal mooyaan.
Haye awaalo sida.
Laba jeer buu ku soo noqday.
Socday baa.
Ya.
Anu waan baxaya arda suuq laakiin adigu meesha hadal waad soo qabatay hadalkaad
Iska dhamaystir maaday, aniguna waa idinka baxay be.
Ah, way iska bixinaa lagula.
Salaamaya maaday.
Ah, war waa idin salaamaya. Dadkan la laayay xalay talabada qof, dee adduunyada oo dhan bay ka dhacdaa dilku, ma garata? Yurub iyo Maraykan baa maalin walba 10 qof lagu dilay, 20 qof, ma garata? Qof baa la dilo, cid baa ka dambaysa, waxaasna waa iska propaganda iyo malayacaninima, ma garata? Ama saasaan qabaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye laama amnigu dadkiiba soo qabteen, waa inay soo qabtaan un dee.
Dee haa, taasaynu ka hadlaynaa. Hore moo dhacay 24 saacadood aan lahayn qofkii dhibka geysta?
Dee qofku eeg, qofku waa mission baa la dhahaa. Qofkan waa qof kusoo talagalay inuu ninkaa dilo, kusoo talagalay, ka kalena way uga dhex baxday baa la yidhi, xabadda gaadhay. Marka qofku soo balaan ma soo samaysanayo siduu u baxsan lahaa, gaarigu raaci lahaa, waddadu mari lahaa, jidku mari lahaa. Qof maa hadda indhabeel isaga dilaya wax mission baa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa in wuxuuba balaankiisa u diyaarsanaa, ma fahanti? Marka wuu baxsan karaa. Booliskuna dadka ma dul fadhiyaan dee, booliska waa la wacaa. Iminka wistranka haddaad dhibaata kugu dhacday, booliska waad wacaysaa, after 15 minutes bay kugu imanaya. Ya boolisku ma adiga dul taagtaagan yihiin markaas kuradku daba socdaa, ma garat? Marka dadkan leer reer hebel baa ka dambeeya iyo heblaayo iyo xukumad waa caantayn baan una waqana. Waxa shakeero iska caantayna oo mucaaradad.
Cid baa tii xukuumadda ka dambaysa, Cawaale.
Ya.
Cid baa tii xukuumadda ka dambaysa.
Ha, de meelahaasan ka maqmalaya moogta, dad meelaha ka dhurmaya walwalan de, ma fahanti? Ya.
Haye.
Marka inaad ruuxaas waa iska caantayn weeye, muhiimaddu waa in la soo qabto, ma garat?
Sirdoonku way dili karaanoo, waayo sababtoo ah meesha uu isku furan bay noqotay oo waxaad moodaa inay astaamihiibay u eegtay. Somaliland 35 sano ay jirto kamay dhicin 24, amba ha qorshaysnaado amba yuu qorshaysnaan, dadku waa joogeen intaana waa la isdilayay. 24 saacadood inaan lahayn qofkii dhibka geysta, labada qof, weliba laba qof dilay aan lahayn. Taas tankuladana waa ta taas may nabar ahayn jira, miyaanay tus ahayn jira oo xagga amniyaadka miyaanay tusin dadka?
Damay 24 saacadood iyo 48 saacadood bu qofku way qaadan karta. Qofku waxaa laga yaabaa in xuduudkaba ka baxayba, uu u diyaarsanaa soo baxsan lahaa, ma garat? Uu cararay.
Marka matoo cidla la joogto hore uma dhicine. Hore uma
Inaad weligeed bay dhici jirta, annagaa taagnayn iyadoo baas la mariyo.
Haye, waxaa la mariyay, laakiin qof waa la qaban jiray.
Lama qaban jirin, boqolaal baanu garanana wari habeen soo barcay isku laysaan garanana oo shalay ahayd.
Dee waa la garanaya markaa qofkii dhibka geystay.
Lama garanayna, way baxsadeen, way baxsadeen.
Idiga Habar Yoonis ku sheegaya.
Inaadeer waxan lookalka isdila, jifooyinka isdila, ma fahanti?
Ha isdilaa, laakiin Cawala waa la garanaya qof wixii waxaa dilay. Haddii la garanayo waa qof la hayo.
Qofkii waa la garanaya, haa, dee waa la garanaya.
Dee Halka kan lama garanayo ciduu yahay ba la cidi garan mayso.
Dee madaxuu soo duubtay, moogti? Qof madaxa soo duubtay weeyaan ya. Marka muhiimaddu waxa weeye
Cawaalow, iminkayna adeer aan kaa dhex
Laakiin laamaha baadhista, eeg,
laga daawadaa wax walba, Cawaalow. Iminkayna adeer eeg, sidii hore lana ahaan maayo. YouTube-kaas iyo dee dunidaasaa laga daawanaya dadkan madaxa duubanayo, markaa qofkii de
Haa, maya, qofkan horta laamaha eeg, qofkan waa la soo ogaanaya. Qofkan hadduu xitaa isqariyo aan imika la garanayn, waxaa laga yaabaa laamaha amnigu inay ogyihiin oo xogtii hayaan, oo qofkan waa la dabagelayaa oo system baa jira loo baadhis loo sameeya. Marka baadhistii baa socotay ilaa magaraas. Baadhistu markay soo dhammaatana, laamaha amniga waxaa looga baahaya inay hadlaan oo dadka la hadlaan oo yidhahdaan qofkii waa sidaas, halkaasuu joogaa, ama waanu soo qabanay ama waanu ku daba jirnaa, sidaa iyo sidaasuu ahaa, oo detailskiisoo dhan ay ilaa maalinta waddanka soo galay. Hadduu qof muwaadin yahay oo dee dhalinyartu inay waxaa laga yaabaa inay garaaceenba, ciyaal gaangiisaa jira oo markay dhowrku garaacaan baaskooladii aabbaha intaad soo qaadato madaxa kaga dhufanaysaa, ma garato? Taa laftigeedu waa dhici kartaa, moogta? Oo dee waddankii hubku wuu iska yaallaa, midi baa la isgeliyaa, baaskoolad baa madaxa la iska AK 47 baa 30 la ismariyaa. Laakiin muhiimaddu waa in dadkii la soo qabto. Iminkana aniga waxay la tahay baadhistii baa socota, wax buunbuunin oo kalena uma baahna. Oo yacni sanadkii hal qof Hargeysa lagu dilay ama Somaliland oo la qaylinayo, dad baa la dilay, dad baa la dilay. War anagu waxaanu taagnayn meydkoo dariiqa waran oo subax walba 39 meydaan noo soo kacnanayo. Nabad baad haysataan, nabadiina iska ilaashada. Haddaad wixii u xiisteenna futada laad la iska gelinaya, baas baa la is wada marinaya dee. Marka futada inay haan inta idin leegaato, dumarka hadha waa la qaxina, ma garato? Dadka meelaha ka dhurmaya le waxbaa ka dambeeya, taasaan leeyahay. Sheekadana waxaa ku daba jira laamiya amniga. Marka lasoo qabtana waa lasoo bandhigaya, that's it. Hadal kale uma baahnaan. Waan ku salaamaya, maxamed.
Waayo, waxaan siinaya Geljire. Geljire, soo dhow.
Salaamay dhammaantiin, may maqlaysaan marka hore?
Haa, soo dhow. Haa, soo dhow.
Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Iyo ma ku yara socdaa mise waa qof baad iga horreysay?
Ku soco, ku soco maynaada.
Inaadeer, wallaahi horta runtii dowladdu dowlad jilicsan weeye. Dowladihii hore soo marayna lama mid ahaa, waayo waxaa kuu caddaynaya dee sidan hadday ku socoto marka dambe qarax baa imanaya. Marka waxa weeyaan hadduu qarax yimaado dee isaga laftigiisu xitaa halis buu ku jiraa iyo madaxtooyada uu joogaa. Marka waxa weeyaan sirdoonkii baa ka liita. Dowladdu dowlad adag maaha. Madaxweynuhu marba meel buu ka degayaa. War ninkani dee diblomaasi buu ahaa, laakiin waxaan u malaya cid wanaagsan lama shaqaynayso. Marka waxa weeyaan waxaa imanaya wixii Soomaaliya ka socda, madaxaa lasoo duubanaya, wixii Laascaanood ka dhici jiray madaxaa lasoo duubanayaa, marba qof baa la tooganaya magaalada lagu dhex Hargeysa meeshii laysku toogan lahaaba waxbaa inaadeer khaldan. Marka waxa weeyaan waa dowlad jilicsan, siday aniga ila tahay dee.
Waay sida.
Marka waxa weeyaan
Mid baa ku daray inaa suu maaya
Waan ku siinaya.
Iyo taliyaha ciidanka
Miyaan sii wadaa mise waa iskaga baxaa?
Ya maya, dhig hadalkii, mid hadalkii ku socda maya, hadalka haddaad soo dhigaysa.
Dee maya, waan wadayaa. Dad kale niyo midda kale reer hebel baa reer hebel wax uga danle ama ammaanka meesha xaafaddaa la degan yahay wax uga leeyahay, waa sheeko baayakha weeye. Waxa weeyaan meesha dowlad baa 30 sano ka jirtay, dal caalan laho in badan dhisan baynu ahayn. Maadaamaynu sidaa nahayna waxaynu lahayn laamo ammaan, waxaynu lahayn laamo sirdoono maaragtay ka shaqeeya, waxaynu lahayn laamo sirdoono howlahan ku shaqale. Wixii xaggay qabteen? Dadkan yaa laynaya? Halkee laga soo galay? Yaa inoo soo diray? Wixii baa loo baahan yahay in la helo. Maaha inaynu inagu meelahan marba aynu aragno qof la dilayo. Waxa weeyaan reer hebel baa meeshooda loo diidaya, reer hebel kale la lacagaynaya, ma jirto waxaas. Waxa weeyaan waa dil qarsoon socda, meel dheer ka yimi. Dowladdana dowlad jilicsan weeye. Marka horena nasiib bay ku timiday iyo caadifad. Way xaq way u lahayd inay timaado. Muuse dee wiina halaagi, laakiin waxa weeye haddana iyadoon laga fiirsan baynu keennay ninkan. Anigu saasay la tahay muugta.
Maxaad ka wadaa iyadoo laga fiirsan ma la keenay ninka?
Dee waayo hadduu madaxweyne adag yahay ma sidanaa? Eeg meesha eeg.
Ii kaadiniyo inaan gudbi karaa. Gelijira waa qolama ya qolamaad.
Anuu habar jeclaanay.
Ah, sida.
Marka waxa weeyaan xitaa ka fiirsigu maaha qabiil, yani waxa weeyaan madaxweyne adag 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 maaha. Meeshani ma dhisna, meeshani maaha dowladu, inagu dowlad asale ma nihin, cidiinama aqoonsan. Dad waxayna wax isku dhadhabay isu keenkeenaya. Dalkii bar baa maqan oo Muusa bar dayacay. Marka waxa weeyaan nin adag baynu horta runtii u baahnay. Madaxweynuhu waa diblomaasi, waa nin siistamo kale u shaqayn karaa, laakiin waxa weeyaan baleeg imika waxaa ka socda duurtaba isagoo sanad joogin ayaa dad la laynaya, marba qof la dilaya. Eeg, waa waxyaalaha keenaya dowladda.
Ma dhici kartaa inay ku xumayn tahay oo dadkii hore ka dambeeyaan kula toos?
Dee isagu inuu iska ogaado maaha, muxuu meesha ka qabanaya? Waa inuu ogaado. Muuse sawkii dadka qabqaban jiray, qofkii dhaqaaqay hadlaba dhab siin jiray, jeelka kusoo tumi jiray maaha? Maxaa taa u diiday isaga? Inaadan may ku raacsantahay markaa inuu dadkan qabqabto, laayo, garaaco, jeelka geysto, oo dabeedna ammaan la helo oo kala dambayn la helo, oo guri walba qofkii soo galayo qofkii yimaada la ogaado, oo dadka dariiqa maraya la ogaado? Ma waxa weeyaan meeshu masdhexyaacba? Waxa weeyaan waa dowlad jilicsan weeye. Waa inuu sidii Muuse u shaqeeyo ama nin kale u shaqeeyo oo dadkan qabqabto oo laayo oo la ogaado dadkan soo gelaya dalka. War anigu intaasaan ku darsadaya.
Waayo Laasgeel baan siinaya iskaadii horta hadalka waan siinaya ninkaasaan hadala. Markaa ku shaqaado walaa markabana waa qaadato xanaaqaad walaa. Inta Laasgeelow. War niyo Laasgeelow miyaad joogin?
Kan markan lasgeelku mala waa kii ragga dilay, waar bal hadal.
Siidaa ku shushaad ba hadal walaal.
Horta anigu mid baan uga shakiyo in marka anagu horta dee wuxun baanu leenahay un ha iska gaadho, ha iska qabto, laakiin qof walba dee fikirkiisa waa xor. Kolley dee dowladuna way ku mashquulshantay. Odaygii horte dheeraaye dalka loo doortay meeye Hargeysa gudaheeda? Odaygan miyuu seexdaa isaguna? Makiniin buu qaataa kan ciidamada garan mayno. Bal horta dadkan anigu waxaan u malaynayaa sheekadani inay tahay filin la dhex dhigaya ah, maxay hetoy, in Habar Awal iyo Ciro la isnacsiiyo. Bal u fiirso, Ciday doontaba ha ahaato, adu markan siyaasadda ka hadalayn dhinaca kale ka eegno. Waayo iminka meeshii banka ahayd meel dad inay ku dhintaan ahayn may ahayn, haddana askar baa gacantooda fududaatay oo markiiba dilka geystay. U fiirso, xataa dilku wuu is dhinac yaalaa, dhinac ka socdaa. Markaad baadhid maaragtad maskaxiyankaaga xataa ka eegtid, waxaan dhinac baa laga wadaa. Waxaana halkaa laga rabaa inay ka dhacdo mooro dadka la laayo oo qofka la damqo jiirhkiisa, markaas dadka kaco israaco, dadku way midoobaan. Inkiis xataa waxaabaynu odhan karnaaba waxaaba samaynaya Habar Awal gudaheedaa samaynaysa, wallahu aclam, laakiin Habar Awal gudaheedaaba samaynaysa de, waayo dadku waxay leeyihiin siyaasiyiin, siyaasiguna meesha markay dani ka gasho waxba kama gelin isaga wixii dhimanaya. Markan xagga dowladnimada iyo siyaasadda
Habara wish ma isdilaysaa?
Muudgal haayee Habara Wal masaajid kuma jirtee, dadkaba waa tii dilaysa, maxay isku dili weyday? Marka eeg waxaad u aragtaa wax
Waa dad daran tahay Habar Awal mahay, waxa waxlaynaya dowladda qasaya waa loogyahay.
Hay muudgal.
Haye muudgal walaal, wax soo gaadhaysa hadda fikirkayga xor baanu ahe.
Hadaad noogu soo boodaysaa.
Hay muudgal deynaa.
Haye muudgal bal waad hadliye. Marka sheekadan Cabdiraxmaan waa inuu iska baadhaa. Hadalku waa xanuun, waxaan siyaasad baa ka dambaysa, waa faji dheer. Odaygana waxay kaga dhegtay awalayaanla la ciyaarsiiya. Awalayaanla waa mas, mas baad korsanaysaa ciroy, ma fahantay? Masaskuna way badan yihiin. Marka faji baa meeshan laga wadaa. Weligeed Hargeysa gudaheeda iyo dalka kale ummaddu islayso wax afka isku soo duuban jir ma jiro.
Ma kula tahay inay watani horseed u tahay odaygu inuu isbasaasay, uu goor horeba sheegay inuu 5ta sane dambe musharax yahay oo dadka laga horkeenayo? Ma kula tahayba? Ma u eegta sii daa.
Odaygu inuu hee?
Odaygu inuu isagu isbasaasay oo 5ta sane dambe sii sheegay inuu musharax yahay oo dadka laga horkeenayo.
Eeg horte, eeg haa, eeg horte, khadarkan dhukurani waxbuu tush buu saa u cararaya. Waxaa eeg, waxa xataa haddaad madaxdaada ka maqashay lama sheego, zikrad baa la yeeshaa. Dowlad hadda cusub hadda guulaysatay buu leeyahay futurekan waxaa ka hadlayna meeshan dhan. Horte waa sida qoosh dhanaanay weeyaan caaga ku faxay. Anigu midda keliyaan leeyahay waxa weeyaan ceeb iyo wax kastoo dhibo ka yimaada Cabdiraxmaan bay saaran yihiin. Maadaamay ku saaran yihiin, meeshan waxaa ka shaqeynaya shaxda tii waaweyneyd ayaa meeshan laysla ciyaaraya. Kaadhkii adigu garxajisnimo waad xoqoto, waad ku guulaysatay, isla kaadhkii kaadh ka duwan baa lagu isticmaalaya, meel lagaa soo gelayana ma ogid. Adiguna waxaad ku maqantay dad kale marxabaysiintii, dad kale raaligelintii. Caqligiin iyo maankiina wuxuu idin siiyey intan gashay maxay heeday dowladday ummadda xil baa lagu baashiraa iyo laaluush. War waxan waa siyaasad. Laba walaalaa kaws kaga siiya, hadda waa laba hooyo iyo aabba wada dhaleen ayaa qalinka saas ku gowraca. Soo markaa arrintanu dhinac bay ka socotaa, siyaasiyiin baa ku faralay. Waayo wadanka markuu dil ka dhaco, ninku isagoo macawistiisa gashan ama surwaalkiisa gashan buu ninka kala dili jiray. Markiibana waa la garan jiray, waxaa la odhan jiray waa in hebel hebel reerkaa loo tegi jiray, inankiina tiirka keenaa la odhan jiray. Maalinta dambe ama maalinta saddexaad ama maalinta afraad waa la keeni jiray. Laakiin bal maskixiyan adigu maskaxdaada intaad ka shaqaysiisid, dilkan sida degdega loo fulinaya eeg, bal way iska socotaa kaadh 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 kaadh. Marka meeshan jambal weyn baa lagu tuurayaaye way kaabsamee. Dadka jilicsan oo dhan tiirarkaaga waa inay adkaadaan, baawarkaaga waa inaad isticmaashaa, awooddaada waa inaad isticmaashaa. Haddii kale intaad leedahay dalba dal madaxweyne dhaha dal baan ilaalinaya, dal ma xukumo. No, kelmadaas waa been. Haddaad dal ilaalinayso hor masaajidka galde. Waxaas waa hodhodho, ha iskugu sheekayn, waa khiyaali. Haddaad doonaysid inaad ummad ilaalisid, masaajidkaasaa la galaa, qur-aankaa la xafidaa. Way noqon weyda bahashan waa sayfa, dhinacii lagula dhigaba waa loo dhigaa. Laakiin daacad baan ahay, ummadan isku wadaya, miinada iyo kula kicin adeera. Waxaas meesha waxaas kama shaqeeyaan si dadka.
Waxaan siinay Laasgeel, Laasgeel soo dhow.
War islaantaas korga dhammaantiin waa islaamay hablaha yaga sharaf.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Daacad
Horta inantu sheeka dumar bay la timi.
Ama kitaab sheego, warqorku waa maxaaf siida Laasgeel.
Horta inantu sheeka dumar bay la timi.
No,
Meeshan dilka shalay Hargeysa ka dhacay maaha dil qabiilaysan, maaha dil siyaasadaysanna maaha. Weligeed baa dadku aana isku dili jiray, waa aano.
maana Maana Laasgeel.
Aana la isku dilay.
Yaa istilay marka?
Siyaasad ma aha.
Joog, siyaasadda ka bax.
Madaxweynuhuna shaqo kuma le, kii tegayna shaqo kuma le, awalna shaqo kuma le, Qarxajisna shaqo kuma le.
Laaskelay dhegeyso.
Haa.
Caanada yaa u dilay inamadaa yar Ciise Muse?
Inamada aan anigu naag Ciise Musaa baan
Waan garanaya Laaskeed, haye.
Laakiin aana weeyaan, waa aano laba ninoo hore oo isdilay ayay silsiladu daba socotay. Nin ahaan baana la dilayay, ka kale xabaddu way ku dhacday.
Halkee la isku dilayay?
Waxay ahayd aano dhuloo beri hore ah.
Xagee ahayd ka dhacday taas?
Hargeysa.
Meel ma ahayd?
Anu ma doonay inaan qabiilka sheego, waayo dadka sixun sheeg sixir ka daran baa la yidhi.
Ma qabiil ha sheegin, meel ma ahayd. Annaga Meel ma ahayd.
Laakiin aana qabiil maaha. Awalna hadduu kursi doonayo sharafuga muu degeen inanta yarada hadda
Ama horta na dhegeyso, annaga inanta iska daayo hadalka.
Oo maxaan adiga ku dhegaysanaya? Naag baan u jawaabaya.
No, jawaab ma laha.
Oo markay nagu jees hore ah.
Naga deg. Jawaab lahaan su-aalaadnu ku weydiinaynaa, na dhegeyso annaga. Maxaa hadal kaa horreeya aad u eryanaysa? Qofka hadlay fikradiisa ka dhiibtay. Hadal baan ku weydiinay, hadalkii su-aalahan doonayna nagu
War caaqil, caaqil, war caaqil, waa ku salaamaya niyo.
Waxa
Maya, kelmad aan odhanaya inaad aniga waa ku siinaya, waad iga dambaysay.
Ciise Muse soo celi.
Soo dhow, soo dhow.
War maya, maya, inaga daha soo celini. Qofku eeg, waxaan dembi baadhistii aanay caddayn.
Hadalka ma lihid.
Aniga kaa jeclaa, sababtoo ah hadallo muhiim ay igu hadlaysa.
Maya,
Waaye.
Maya, inaad maya, maya, qofku qof wareere. Caaqil, horta may maqlaysaa?
Haye caaqil, dulqaad yeelo qofka wax ogaa.
Maya, inaad dembi baadhis baa dalka ka jirta, ciidamadii amnigaa ka jira. Ciidana weli ma cadaynin oo waxa weeye ma odhanin aana loo dilay iyo sababta loo dilay.
Ma way jirtaa, way jirtaa, arrinkaas waa xaqiiq.
Adaan ku weydiinaynaa, aad noo sheegin.
Waay noo sheeg, waxaad noo sheegtaa markaa qofka la dilay iyo qofka wax dilay iyo aanada ka dhexaysay.
Oro CID da nagee annaga.
Dee naga ama haddaba waaye waxaad inaad suuqa ka soo gashay oo hore u sheegay inaan muud yara
Ciise Muse soo celi.
Horta Soo celi mayne.
Waniyo muud yara gal. Wareere anigo caaqil mid horta mid baa nasiib darraa. Hadda waxaa kaa degay adigoo kaliibkii abaaraha shiday, dabadeetana saacad baa muudka ka daba qoslayay. Toddobaad ka hor bay ayay wasiirada Soomaaliya fadhiisteen oo yidhaahdeen abaaraha Awdal ka dhacaya waa in la caawiyaa. Dowladnimadani waxay maraysaa macnihii systemkeenan kala warhayn la'aantiisu.
Wax walba wiig bay ka dambaysiinaysa.
Macnihii warka Awdal yaale, Boorama yaaliyo xoolaha lee'anaya waxaa inaga hor ogaaday kuwii Soomaaliya joogay. Soomaaliya, Villa Soomaaliya inaga hor ogaatay oo shir u fadhiisatay oo wasiiradii laysugu yeedhay.